Maqlaa?
Waa lagu maqlaa, haa.
Waa kanaa, waa kanaa. Sug, sii jeediye, sugkanka qaaday, sug yaaqay, kan sawirkan kala ii saaran.
Sawirka asigoo, haa.
Ma aragtaa? Asaa teleefonkay iskaga qaada, muu jeedaa sawirkay? Asaa gacanta iskaga qaada, muu jeedaa? Kamaraduu ku dhuftay, ma aragtiin? Hadda ka hor sawir caadi oo dhar xiran yahaa la iisoo diray, ma fahanta? Ninaa iisoo diray, magaciisanaa sheegay marabi. Waa kaasa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaa inaa been kuu sheegaynin. Waa hadaa diinta Islaamka ah ka baxaa. Ninka waa kaasa, asxaabi. Hadda kahor asaa celi, asaana gacanta la ii saaray. Ma aragti ninka intuu la egyaa? Fiiri, soo nin weyn ma aha, soo nin awoowahey camal maaha. Maxaa ka sitaa?
8 sano jir waa.
Ii sheeg, maxaa ka sitaa odayan? Maxaa ka sitaa, asxaabe? Waa markii labaad, maxaa ka sitaa?
Mismaale, way arkeen. Waxaad u sheegtaa bulshada markii lagu xiray ama lagu geeyey, mataqaanaa, soo la maqashaa?
Shaashada gargaraaca ah.
Miswaal, waxaan ku weydiinayaa waxyaalaha shacabka guud ka guuxaya inaan ku weydiiyaa rabaa. Garoonka intii lagu geeyey xabsiga, ma jirtaa wax jirdila lagu geystay?
Jirdil iima geysanin, laakiin biskooda wuxuu qabtay teleefonkeyga ayuu baaray. Ani beenaa sheegay marabi. Teleefonkeyga markuu i qaadayay, biskooda wuxuu qabtay, biinka sheegu dhaa, biinkana uu sheegay. Qadkaa igu dhegdhegooyo.
Miswaal, waa lagu maqlaa abay, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Shaashada gargaraaca, saxaabe, shaashada gargaraaca. Haa, waxaa ku dhahay biinka teleefonka sekuuridkay sawiraana igu jiro, fiidiyoyaala igu jiray, wax kastaa igu jiro, ma fahantay? Asaan caadi qaa teleefonka ilaa ay hadda sawir kuma jiro. Oo wallaahi ugu bilaahi oo igu tallaahi, hal sawir teleefonka kuma jiro. Haddaan iisoo furay salaada la aadaama, Ilaaha ku dhaartay inaa kelmad been kuu sheegaynin. Waatii salaad lay kor aadaamoyo. Iigaaga abaa.
Miswaaley, horta waxa u caddaysaa shacab weynaha reer Somaliland inaysan wax dembiga ka gelin Miswaal, ay mataqaanaa qalbiga furan yahay oo ay tahay dowladda keliya.
Ani reer Somaliland waan i jeclahay. Reer Somaliland ani waan i jeclahay, gabadhiina ahay. Hal ceeb idinkama sheegooye. Qof kasto markaa Hargeysa joosi ii soo dhaweey, Ilaaha ogaa, waa jeclahay. Laakiin meeshaas dowlad kama jirto. Dowlad gabar keli raadsanaysa maxay tahay? Meeqa shacabaa joogto? Maxay iga raadsanayaan? Bal maxaa ka sameeyey? Yaa ka dilay? Yaa wax ka qaatay? Yaa hanti ka dhacay? Ani Al-Shabaab ma ihi, ani dowladda kuma jiri, ani siyaasad kuma jiri, dowlad warkeeda kuma jiri. Maxaa sameeyey maanta haddii maxkamadna la saaro? Caliyo, maxay samaysa laydho? Dambiilo noocee waay? Maxay ku hadlayaan? Ii sheeg.
Miswaaley, waxay ku hadlayaan ma jirto.
Way imaatay oo meeqa reexa maraa joogo Somaliland?
Okay, Miswaaley, hal su'aalaan ku weydiinaya abaayo. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool shacabweyne aad u tiro badan ee reer Somaliland ah. Haddii lacalla ay dhacdo dad shacaba inay intay is abaabulaan shacabweynaha ku nool magaalada Muqdisho ee reer Somaliland ay ka bilaabaan dartaa in mataqaana halkaas dagaal uu ka bilowdo, adi lagu aarayo, ayagana la dhaho Xamar ma joogaysaan, waxaad ku laabanaysaan Hargeysa. Barnaamijkaasoo kale haddii TikTok laga bilaabo, ma ololan lahayd, ma taageeri lahayd, mise waxaad taagan tahay maya? Dadku weydiisashaas.
Ani shacabka Somaliland ma taageeri lahayn, laakiin odayaasha siyaasadda ku jiro in la xiro, la ciqaabo, waa taageeri lahaa, because ani shacab waxba igama galabsan. Reer Somaliland ani madaxa ii saaran yihiin. Shacabka Somaliland tixsiyar in korkeeda taabto marabi, laakiin odayaasha waa rabaa nolosha in lagu ciqaabo, because ani maxaa ka sameey? Ani maxaa ka sameey, abo? Meeqa reer Xamar joogo hadda? Hargeyso dhan wada reer Xamar waay, dadaa caan ahaynaa buuxo, ma fahantay? Ani keliya maxay ii ilaalshanayaan? Sababta ii ilaalshanaya maxaa? Ani maxaa ahay? Siyaasad miyaa ku jiraa? Sharci war waxay u kala dowladdeena.
Mrs. Walay, Mrs. Walay, Mrs. Walay, abaayay, ani talaan ku siinayaa. Haddaan talo ku siinaayo, aad u baahan tahay inaad dad bulsho weyn aad soo booqatid. Puntland baad aadi kartaa, Galmudug baad aadi kartaa, meeshaad ku dhalatay, Hirshabelle aad aadi kartaa, Jubbaland baad aadi kartaa, Koonfur Galbeed baad aadi kartaa. Halkaas tijaabi, bal halkaas tijaabi.
Abo, aan meel kasta waa aaday, ayakana jecela u qabo.
Aa jeclaa u aaday, laakiin jecelka ani aa jeclahay hadday saas ugu bedeleen waxba kama dhigi karin, ma fahante? Mar dambe ani reer Soomaaliya waa jeclahay, laakiin mar dambe inta nolosheeda ka dhiman ma aadayo Hargeyso. Haddee wax isbedesho oo la midoowin, ma sheegin, haddii la midoowin yaa oo sida Muqdisho camal ee noqonin, markaas waa imaan doonaa, laakiin ka soke may.
Dad midoobaya, wax midoobaya ma jirto abaya, wax midoobaya ma jirto meeshan, midoob ma jirto. Somaliland waa gooday.
Allah ka hadlaa ha.
Maya, Miswaale abayo, aad baad u mahadsan tahay. Bulshada aad bay mataqaanaa uga guxaysay. Miswaal baa la xiray, waad u caddaysay waxaa jira. Soomaalida comment u jeedaa 90% way kula jiraan, way gurab taagan yihiin. Dad xun baan u jeedaa, ayagaba ha ahaadaan, inta ku jecel baa ka badan.
Wuxun joogane anin dadaa iyo joogo ceenaayo.
Marka annagu mar kasta waxaan nahay garabkaada, annagaa walaalaha ah, annagaa kula jirna. Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo mise ma lagu maqlo ba?
Oo la bahdilay ma qabanaye.
Haddaa lagu maqlaa ba, haddaa lagu maqlaa. Awal ma lagu maqleen.
Waxaa ku dhahay maskiin oo bahdilan oo Muqdisho joogo aniga aflagaadeen uu joogo, ma fahantay? Qof asi maseersan nolosha ka dhacsan aniga inuu social media ugu falanqeeyo ma ahan inaagaha qaar, ma fahantay? Oo commentiis ku qoslaya kulli aan follow block saaray ani inaa video nisoo dubo nima falanqeeyo ma ceynayo, because waxaad sharafteeda kabeen. Naag inaa caayo social media usoo fariisto horta kow sharafteeda kabeen go'aanaa ku gaaray. Ninka ragga mahano Muqdisho waa ila joogtaa, anina nimana ay dhaleen, nimanna waa ila dhashteen. Kuley meeshaa Muqdisho ka geleed raadso saldhigga kuu dhow waa berine in adeerkeyga ka taliyo, ma fahantay? Because Muqdisho sharciga leedahay, sharciga igu soo xadgudubta igu ceysay aa ka jawaabaa. Ma ahan ani familnimo ma ku raadsanaa, kuma ataagaay. Sharciga Muqdisho ka jiro aa kugula dhaqmayaa.
Miswaalay, dumaashiba waxay iisoo qoraysaa Cisaaq, waxay leedahay Calcadaawow waa ka xunnahay waxaa loo geystay anoo gabar Cisaaq ah oo reer Somaliland ah, aad baan uga xumahay taagan tahay, iga gaarsii fariintaas, way ku taabanaysaa filaayo. Bulshooyinka mataqaanaa isku mid maahan. Waxaan u jeeday videogaa soo gelinaysay, comment waad fiirin kartaa, within 50 minutes waxaad daawatay comment wuxuu marayaan ka wadaa 5000 comments, 4000 waa Somaliland. Waxay leeyihiin sorry, waa ka xunnahay Miswaal, waa ka xunnahay. Waa dareemaysaa baayo Somaliland.
Ana xataa waa jeclahay Somaliland.
Waa shacabku.
Reer Somaliland aniba waa jeclahay. Naceeb haddaa nin necbanaa lahaa ma bani imaadeenba, ma fahantay? Dadkii celiimahan oo ahaa fuck off aa dhihi lahaa. Jecel ani aa qaba usoo laabtay, stillna waa jeclahay bulshadooda, ma fahantay? Ani igama sugaan bulshada inaa caay, laakiin odayaasha odaygii aniga caay, still fuck you, ma fahantay? Noloshaadii aabase kama kaarsan ba aakhira ku aadi lahayd markaa dhimatid oo lagu bedelo aa Somaliland ii balan ah, ma fahantay? Saashala kuu caya maanta kuu ceynaa, waxba igama qaadaysid. Meeshan Soomaaliya lahaa, Muqdishona saaxiib anaa power kule, adi hataa xag power ku leedahay, Muqdisho anaa kaa power sare, ma fahantay? Muqdisho naagta lahayd ani waaye.
Aad u weyn, aad u weyn abaa. Muqdisho adaas kale, qof kale, qof kale ma jirto. Su'aal abaayo, insha Allah. Su'aal haddaan su'aal ku weydiiyo, haddaan calan ku dhaho, aaditaanka hore waa ogeyn, aaditaankan hadda aad aaday maxaa ka doontay haddii aad oga in lagu xiro maalinta hore, haddaan ku weydiiyo?
Okay, waxa waaye horta aniga waxaa jirtay Ethiopia joogay, Addis Ababa, Jigjigaa joogay, gabar ay soo raacnaa jirtay. Gabadhii waxay u qasabtay abaayo imo. Aan waxaan abaayo meesha santi koraa laga celiyey oo dhib ka dhacay, ma fahantay?
Waa ku maqlay, waa ku fahmay waa.
Aa gabadhna Snapchat inaa ku aragteena umaleynaa. Bis waxaa dhaha abaayo iga dhaaf, iga dhaaf, may wax manacay soo bax inay isxumaysaa diidaay. Anigana that's why waa raaca. Waxaa is dhahaa TikTokadan ayaka ceeboobaayo, waa raacay. Markii aa aaday ayaa video duubay, video aa dhahayo gabadhiina ahay reer Somaliland waan idi imaaday, ama ixira ama idhaafa hataa ku cayloolsamaaweysin, gabadhiina ahay, yacni gabar hadalkeedana waxba lagama qoro aa dhahay. So video Qof walba hadduu arki lahaa oo dowlad ku jirto uu arko bo damiir hadduu leeyahay, wuxuu dhihi lahaa gabadheen waa mar waa ku qaldoomnay, hanaga raali noqoto, sax? Qofka hadduu damiir leeyahay, ila video hadduu gabadhiina ahay hada lagu dhaca, waa la isdagaalaa, waa la kala noqdaa. So videogaas aa u duub, videogaasna jawaabtiisana waa la i tusi, ma fahamtay?
Waa ku fahmay, waa ku fahmay baa, waa ku fahmay. Intaasaan ku weydiinaya, waa mahadsantahay baa, thank you very much.
Saacad kalaa soo qabanaa.
Asxaabta kale soo qabo baa, soo qaban kartaa insha Allah. Su'aalaya baa, aad ku salaamaya mar walba annaga ku jirnaa waan u jeedaa.